Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya toogashada Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Suldaan Dure oo caawa maqribkii loogu geystay magaalada Kismaayo. Sida wararku sheegayaan, suldaanku wuxuu ahaa mid si aad ah u dhaliilay habka uu u maamulayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe doorashada Jubbaland, isagoo suldaanku maalmo ka hor warbaahinta la wadaagay in guddida doorashada Jubbaland aan laga sugi karin cadaalad oo ay yihiin guddi shakhsi gaara jeebka ugu sita, waa sida hadalka u dhigaye. Dhalinyaro baastoolada wadatay ayaa la sheegay in dhowr xabo qeybaha sare ee jidhka kala dhaceen suldaanka daqiiqada kadib markii uu ka soo baxay masaajid uu ku tukanayay salaada maqrib. Goob joogayaal waxay sheegeen in dableyda weerarka geysatay ay toogashada kadib ka baxeen isgoyska Cashadeerow ee xaafadda Dalacaadda. Dhaawaca Suldaan Dure waxaa markii dambe la geeyay xarumaha caafimaadka ee Kismaayo, halkaas oo weli lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad, iyadoo caawa magaalada ay ka taagan tahay xiisad laga cabsi qabo in ay gaadho dagaal gacanka hadala. Wixii ka soo kordhaa kala soco alool.com Kismaayo.